بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسك اللي هي الحذانات كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahy musanifku raximah llahu tacaala: baabu alxajri. Alxajru fi lugati almancu, waa diidmada. Halkanna waxaa loo jeedaa in qofka xayiraad laga saaro tasarufkii uu ku tasarufi lahaa maalkiisa. Munaasabada baabkuna waxa weeye uu kitaabu tafliis la leeyahay. Tafliiskuba saan soo marnay kaana nowca min alxajri, xayiraadda nooc ka mid ah qofka maalkiisii laga saarayo ayuu ahaa. Sidii rahankuba uu ahaa xayiraad gaara, tafliisku wuxuu ahaa xayiraad caam ah, laakiin sabab mucayana leh. Waxaa markaa munaasib noqotay asbaabtii kale ee xayiraaddu ay ku imanaysay wixii aan baab u gaara lahayn in iyadana baabkan tafliiska lagaga hadlo, mar haddii uu baabkuba khuseeyey arrin markaa xayiraadda iyo xajriga. Wuxuu yidhi: minhu waxaa ka mida xajriga guud xajrulmuflisi, mufliskii caydhoobay xayiraaddii la saarayay, lixaqi alghuramaa, dadkii deynta ku lahaa daraaddood loo saaray. Waraahini, qofkii markaa wax rahmay xayiraaddii laga saarayey wuxuu rahmay lilmurtahini, lixaqi lmurtahini, murtahinka daraaddii loo saaray. Waalmariidi, waxajrulmariidi, qofkii xanuunsanayay xayiraaddii laga saarayay inuu huluteynkii ku tabaruco, lilwarahati, lixaqi lwarahati, dadkii dhaxalka lahaa daraaddood ayaa kaana xayiraadda loo saaray. Waalcabdi, waxajrulcabdi, addoonkii xayiraaddii la saarayay lisayidihi loo saarayay lixaqi sayidihi, sayidkiisa daraaddii. Waalmurtadi, murtadkii xayiraaddii la saarayay lilmuslimiina lixaqi lmuslimiin, muslimiinta daraaddood wixii loo saaray. Waxaasoo dhan waxaad arkaysaa waa xajrun lixadi alghayri ama lixaqi alghayr. Qofkan xayiraadda la saaraya maha cid kale ayaa loo danaynayaa intaas oo noocba. Walahaa abwaabun, intaa aan sheegnayba abwaab loogu talagalay beedaada. Rahankii waad soo aragtay, xajrumufliska waad soo aragtay, tasaruf alcabiidka waad soo aragtay iyo xayiraad inay saaran tahay. Mariidkuna wuu iman doonaa in shaa allahu tacaala, murtadkuna wuu iman doonaa. Wa maqsuudu lbaabi, baabkan haddaba baabulxajri la yidhi ee halkan lagaga hadlayo waxa looga dan leeyahay waxa weeye xajru lmajnuuni waalsabiyi waalmubadiri. Alxajru calayhim baa markaa loo jeedaa, laakiin xadfiya isaal baa dhacay. Xajru lmajnuun, kii waalaa xayiraaddii la saarayey, waasabiyi, iyo kii aan qaangaarhka ahayn, waalmubadiri, iyo kii bilaalexejeclada ahaa ee xoolaha daadaadinayay. Saddexdaa oo iyaga xayiraadda la saarayaa ay lixadi anfusihim, iyaga iyadoo loo danaynayo ay tahay xayiraadda la saarayaa, kuwaasaa baabkan lagaga hadlayaa. Idan halkan waxaa lagaga hadlayaa saddex sababood weeyaanoo min asbaabi alxajri. Si kale haddaynu dhigno, waa alxajru lixadi almaxjuuri calayhi baa halkan lagaga hadlaya. Xayiraaddii qofka loo saaray iyadoo isaga loo danaynayo saddex sababood bay leedahay: junuun iyo siba iyo tabdiir ama safah. Junuunkii buu ku bilaabo, wuxuu yidhi: fabiljunuuni, waalida sababteeda, tansalibu alwilaayaatu, waxa qofka ka xayuubanta oo lagaga xayuubiyaa mas-uuliyaadkii oo dhan, wactibaaru alaqwaali, iyo in la tixgeliyo wax ka soo qaad ay yeeshaan hadalladiisu. Majnuunka dee nabigii baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: rufica alqalamu can halaaa. Maxaa ku jiray? Can ilmajnuuni xataa yufiiq. Marka majnuunkii waa marfuuc canhu alqalam, wax markaa mas-uuliyadahoo saaran oo inuu ka soo baxa la doonayaa ma jirto. Aqwaashiisa uu ku hadlayaana.
Iyaguna wax ka soo qaad male. Afcaashiisa lafteeduna waa saasoo kale haddii aanay ahayn itlaaf, wax baabi'in. Wixii uu dee baabi'iyo waa loo qabsanayaa majnuunka, dad xoolahooda baabi'iyo, laakiin afcaal kale oo loo qabanayo ama loo qorayo ma jirto, marka laga soo reebo xajkii aynu soo marnay ee weligiisu uu ka ixraaminayo. Wa tartaficu bilifaaqa ama wayartaficu salbigaasi iyo xayuubintaasi, xayiraadaasi waxay ku faydmaysaa bilifaaqati, miyirsiga. Hadduu miyirsado way u soo noqonaysaa markaa mas-uuliyadihii, xataa yufiiqada iyadana faa'iideynaysa, waana bilijmaac wey. Wa xajru sabiyi, kii aan qaangaadhin xayiraadda saaran, yartaficu bibuluuqihi rashiida. Isaga markaa muu odhan tansalibu alwilaayaat waictibaaru alaqwaal, marka horeba isagu dee mas-uuliyad ma saarnayn, laakiin qofka majnuunkaa dee markii hore qof qaangaadhu maalan ahaa, mas-uuliyado iyo hawl ayuu lahaa, markii uu waashay ayaa markaa insilaabkaasi uu dhacaya. Kan sabiga waxba lama saarinbo, isagu wilaaye marka horeba ma lahayn. Aqwaashiisuna waxaa gelaya tafsiil, oo aqwaashiisa oo dhan ma odhanayno isagana lama tixgelinayo. Isaga wixii cibaadaad hadduu tamyiis leeyahay oo wax kala garanayo, dee maaragtay wixii cibaadaad ah waa tii markaa ay ka asaxaysay, salaadii iyo cibaadaadkii badaniga ahaa, salaadii iyo soonkii iyo kuwaas, qur-aan akhriskii iyo wixii lamidka ahaa. Cibaadadii maaliga ahayd un baan isaga ka asaxaynin. Xajkiina waad soo martay. Haddaba wuxuu yihi waxajru sabiyi, sabigii isagana xayiraad baa saaran weeye fi tasarufi fii amwaalihi, xaggii amwaashiisa xayiraad baa ka saaran. Aqwaashiisana wax badanoo aan la tixgelinaynin iyaa jira, wixii maal ku saabsan iyo wixii xuduud ku saabsan, marka cibaadaadka laga soo reebo iqraaraad iyo waxaasoo dhan looma qabto. Maalkiina xayiraad baa ka saaran, liqowlihi tacaala walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama warzuquuhum fiiha waksuuhum waquluu lahum qawla macruufa wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaax. Aayadkaas dhan waxay ka hadlayaan xoolihii inaan loo dhiibaynin qofkii aan qaangaarhka ahayn. Sufahaa waa dadkii markaa maangaabka ahaa, caruurtii way soo gelaysaa, majaaniintii way soo gelaysaa, safiihii mubadirka ahaa ee aan rashiidka ahayni isaguna wuu soo gelaya. Yartaficu haddaba xajrigan sabigu wuxuu ku kor noqdaa bibuluuqihi, inuu horta qaangaaro. Laba, rashiidan, isaga oo dantii garad ah. Labadaa markuu isla helo, inuu qaangaadhna yahay dantii garadna yahay, labadaa haddii uu isla helo wuxuu noqonayaa qof xayiraadii laga kor qaado, liqowlihi tacaala wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Labada shardi markaa waa lagama maarmaan, waa la isla ogol yahay markii daahiriye laga reebo, oo daahiriyadu iyagu buluuqii unbay halkaa eegeen. Hadduu qofku qaangaar yahay xoolihiisa waa lagu wareejinayaa bay yidhahdeen. Laakiin jamaahiirtu fain aanastum minhum rushdan xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu, idfacuuda laba shardi baa lagu xidhay, idaa balaguu nikaax iyo in aanastum minhum rushdan. Waalmucallaqu bishartayni laa yaxsulu biwaaxidin minhuma, labada mid ahaan kuma xasilayo shaygu hadduu laba shardi uu ku calliqan yahay, waayo shaygu waxaa la helaa uun ida ijtamacat shuruuduhu, shuruuddiisii waa inay shayga dhammaystiranto markaasuu sax noqonaya. Daahiriyadu markaa aanastum minhum rushdantay si kale u fasirayaanoo rushdigii dee diintoo keliya horta ka dhigayaan, tasarufkii maaliga ahaa kama dhigayaan. Diintiina waxay leeyihin qolta qofku ashahaadanayo oo uu muslim yahay faqad aanasnaa minhu rushdan, Rushdi waa ka helay hadduu ashahaadanayo uu muslim yahay. Markaa.
Waa loo dhiibayaa, laakiin waa qowl aada u daciifa, khilaafsanna de wixii maaragtay fuqahaa ulumma ay isla ogolaayeen oo ah in qofkan la eegayo cala alaqal salaaxulmaal. Isagaa inoo fasiri doono rushdigu wuxuu yahay. Wuxuu yidhi walbuluuqu, qaangaadhkii ayuu markaa halkan kaga warramay, biistikmaali 15 sanatan, 15 jir oo la dhammaystirto, aw khuruuji ilmaniyi, biyihii oo soo baxa, wa waqtu imkaanihi, waqtiga ay suuragal tahay in biyahaas ay soo baxaanna, istikmaalu 9 siniina, 9 sano markii la buuxsado weeyi. Wa nabaatulcaanati, iyo muxuu ahaa timihii xubinta maarata cawrada korkeeda ka soo baxayey oo soo baxa, yaqtadii wuxuu keensanayaa nabaadkaasi alxukma bibuluuqi waladi lkaafiri, gaalka inankiisii ama inantiisii in markaa la xukumo inay qaangaadhin. Lalmuslimi fi lasaxi, muslimka waladkiisii isaga maya sida asaxa ah. Wataziidu lmar'atu, gabadhu waxay intaa la dheer tahay xaydan, dhiiggii caadaya, wa xabalan, uurkii. Waxyaalaha lagu qaangaadho saddex waa bilijmaac weey. Khuruuju lmaniyigaasi nusuustuna xataa idaa balaga alatfaalu minkum alxuluma, iyo marka waxa weeyaan xataa yaxtalim, nusuusta qaarkeedsa ku soo aroortay. Markaa ixtilaamku inuu yahay taxamul mas'uuliyaadka meesheedii iyadoo waa laysla ogolyahay oo khuruujulmanigaasa. Dhiiggii caadada gabadhuna waa saas oo kale, iyo uurkaasina de wuxuu tilmaamayaa in ixtilaamkii uu jiro oo biyihii ay jiraan. Intaa marka waa laysla ogol yahay. In qofku uu ku qaangaarayo 15 jir waxa weeye waa madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo almuftaa bihi cinda alxanafiya, Xanafiyada qowlkooda lagu fatwoodo weeye ee fatwadu ay ku dhisan tahay. Waxaa jira qowl kaloo Abu Xaniife qowlkiisa ahoo odhanaya gabadhuna 17 jir bay ku qaangaadhaa, inankuna 18 jir. Maxaa yeelay way adag tahay gabadh 17 gaadhay oo aan dhiiggii helin, waa naadir ama ma suuragal ah, yani ilaa naadiran iyo qof dee xanuun iyo ku jiraan mooye. Inan 18 gaadhay oo aan isaguna ixtilaamkii helayni isaguna ma jiro fi lghaalib. Markaa 18 ayaa uu raggiina ku qaangaadhayaa haddii aanay biyihii uga soo hormarin. Maalikiyadu iyagu waxay yidhaahdeen bada lagu qaangaadhaa maba jirto. Imaam Maalik qowlkiisu waa sida, laakiin asxaabtiisii waxoogaa waa ku yar qanci waayeenoo 18-kay qabsadeen. Markaa 18-kay asxaabtiisii ay iyagu qabsadeenoo ay doorteen, laakiin Imaamu Maalik isagu xad lagu qaangaadhaba oo da'aba ma samaynin. Waa in qofkii uu helo ama maaragtay ixtilaamkii ama nabaatulcaanihii ama gabadhii daxaydkii iyo xamligii. Marka raggii xaggaa waxay noqonaysaa un cinda almaalikiya, cinda qowlka Imaam Maalik haddii lagu socon lahaa, ixtilaam iyo nabaatulcaan, wax kaloo ku qaangaadhaan ma jirtaa markaa soo baxaysa. Hadaanay markaa dee labadiiba lahayn qofkii 40 jir gaadho, waxaa meeshaa ka soo bixi dee daahirka haddii la qabsado inaanu qaangaarba ahayn. Daahiriyada Ibn Xasm 19 buu qabsaday, waayo wuxuu yihi da nusuusi ku asaxday ma jirto. Kol haddii da nusuusi ku asaxday aanay jirin, bal halka ugu fogey ay yidhaahdeen alakhdu biaqali maa qiila, wixii usuulka la odhan jiray ayuu yidhi 19 nin gaadhay cid odhanaysa qaangaar ma aha ma garanayo buu yidhi. Markaa 19-kaasi ayaa markaa waxa weeyaan da'dii isaguna uu joogsaday. Abu Xaniife isaga waa sheegnay qowlkiisa iyo waxa uu qabsadayba. Shaaficiyadii Xanaabiladu waxay qabsadeen xadiidkii Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhumaa ee saxiixa ku jiray in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo bandhigay maalintii Uxud, yani dagaalkii Uxud, isagoo 14 jira, deetna nebigu uu sii dayn waayey, uu ogolaan waayey. 15 jir markii uu gaadhayna Inuu u ogolaaday oo uu sii daayey. Waxay markaa Ibnu Xibbaan iyo riwaayada ay sheegay wara'aanii balagtu, wuxuu ii arkay inaan qaan gaadhay, laakiin intaasi kolley xadiidka mashhuurka ee saxiixaynka iyo ku jira kuma sugna. Laakiin Cumar bin Cabdilcasiis radia allahu tacaala canhu waraximahu markii xadiidkaa loo sheegay wuxuu yidhi waxay iila muuqataa in halkaasi ay tahay xadka lagu kala saarayo qofkii weynaa iyo qofkii yaraa. Waayo dagaalka dee dadka lagu waajibiyey waa dadkii waaweynaa oo muqaatilo la odhanayay, wixii ka yarana waa caruur. Marka kol haddii dagaalkii loo sii daayey, ilan carruurta kaleba dagaalka inay iska yimaadaan oo la wato xaaraan may ahayn, laakiin inuu min ahli alqitaal yahay buu nebigu u arkay markanuu ghaswat lkhandaq usii daynayey. 15 jir baanan ahaa buu yidhi. Markaa waxa ugu mudan in la qabsata ilan jihaadku cidduu ku waajibaya ama maarata ciddii loo diraya dagaalamaysay waa ciddii hubka qaadaysay. Waxaanay taasi markaa tusinaysaa in dadkii lagula khitaabay jihaadka uu markaa noqday Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma. Saasaa markaa imaamku uu taasi u qabsaday. Markaa 15kii waa inay buuxsamaan oo ay dhammaadaan iyaga oo markaa qamariya oo tii dayaxa ah ee aan ahayn tii lagu xisaabinayey cadeedda, ilan taasi way ka badanaysaayo. Waxaa laga yaabaa isagoo 15 iyo badh dayaxii ku maraya inay markaa iyadu ay buuxsanto oo tanaa ka horeysa. Khuruujulmaniga waqtigiisii buu inoo sheegay, waqti imkaanihi istikmaalu 9 siniin waa iska bilistiqraa, wax markaa iyadu lagu ogaaday sidii aqalulxaydkii waxyaalihii lamidka ahaa wey. Nabaatulcaana, timahaasi in ay qofka u soo baxaan. Marka timaha marka la leeyahay looma jeedo baa la yidhi xaadda, laga yaabo qofku isagoo iska caruur ahba inuu yeesho, ee timaha adag ee xiiridda u baahan baa loo jeedaabaa kuwaa weeyaan kuwa la sheegaya. Kuwaasi cinda almaalikiya walxanaabila waxa weeyaan iyaguna waa qodob saddexaad oo lagu qaangaaro, qodob kale oo lagu qaangaaro weeyaan. Shaafici agtiisa ma qodob lagu qaangaaraa mise calaamad qaangaar wey? Way kala duwan yihin labadu. Ma isaga timahan soo bixidda timahan laftooda ayaa qaangaara mise calaamad qaangaar bay yihiin? Ayay asxaabtu calaa wajhayni isugu haystaan. Hadalkii Shaafici fasirkiisii ayaana markaa arrinta keenay. Waxa minhaajku ina yidhi yaqtadi alxukma, yacni ma aha buluuqi, saa daraadeed shaarixu leh ay inahu amaaratun calayh aw annahu amaaratun calayh, calaamad buu u yahay qaangaadhkii, ee qaangaadh ma aha. Dee sababtuna waxa weeye dadkii muslimiinta ahaa lama hayo iyada oo qofkiisi inuu qaangaadhay la hubinayo la eegi jiray timuhu ma kuu soo baxeen mise kuuma soo bixin. Laakiin gaaladii reer Bani Qurayda markii la xukumay in muqaatiladooda la dilo, duriyadoodana la maaragtay qafaasho sabyi laga dhigo, waa tii markaa sidii xadiidku uu ku yimid la fiirin Catiyat Alquradi waa kii lahaa waxaa nala eegayey markaa qofkii laga shakiya, dabcan nimankii waaweynaa waxuma baahnee, qofkii laga shakiyo waxaa la eegayey miyuu bixiye timihii ma u soo baxeen mise umay soo bixin. Deetana qofkii ay u soo baxeen waa la dilayey, kii aanay u soo bixinna lama dilaynin. Taasaana anigu ku badbaaday buu yidhi oo timahaasaa layga waayey, saasaan sabiga u galay buu ku badbaaday. Marka halkan dee waxaynu ognahay gaalada waxaa la dilayaa wixii qaangaara, nin aan qaangaar ahayn muqaatiladii maaha. Qaatilu aladiina yuqaatilu yaa ayuha waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Ictidaa bay noqonaysaa carruurta iyo dumarka iyo in la laayo. Marka in qofkii markaa imbaadka timihii laga helay inaanu caruur ahayn lawaatan la dilaye ayaa xadiidku uu tilmaamaya. Haddaba arrintaasi ma sideeday qaangaar u tahay mise waa calaamad? Waxay rajaxayaan inay arrintu calaamad tahay, calaamatun cala albuluuq, amaarad oo qofkani inuu ama 15 gaadhay ama ixtilaamay iyo arrintani tusinaysaa. Saa daraaddeed Shaafici markuu jizyada ka hadlayey Kii markaa waxa weeye timihii lagu arkay jizyadii waa lagu qorayaa buu yidhi oo bixi baa la odhanayaa. Hadduu yidhaahdo war aniga ayaa hor maaragtay makiinad iyo waxbaan isticmaalayo anaa dedejiyey oo hore u soo bixiyey, laga dhegaysan maayo ilaa iyo laba markhaati oo muslimiinihii ay ka markhaati kacaan in ay maaragtay taariikhdii u dhashay. Deetana markii la eego ay soo baxdo in aanu 15 gaadhin. Haddii ay taasi dhacdo, fain qaala ambattu min annii tacaalajtu bishayin tacajala eesh facajala inbaata ashacr lam yuqbal minhu dalika ilaa an yaquuma shaahidaani muslimaani calaa miilaadihi fayakuuna lam yastakmil 15 fayadacahu. Iska daynaya markaa imaamku, markaa kaas kuma xukumayo jizyadii. Halkaa taasaa ka soo baxday. Laakiin qolyahan shuraaxda minhaajku shahaadadaas miyaa looga joogsanaya mise loogama joogsanayo, Maawardi bay ka soo naqlinayaan. Kolkay Maawardi ka soo naqliyaan iyay markaa cid kale oo markaa radisay oo aan ka yeelina sheegayaan, deetana kaa dambay muctamad ka dhigayaan. Laakiin waaba naskii Shaafici, arrintu ma aha Maawardi ma joogtee, Shaafici naskiisiiba weeye. Oo iyagu waxay leeyihiin calaamad ha noqotee, yani sidan hadda muctamadka ay ka dhigayaan, calaamad way noqonaysaa inuu qofkani ama 15kii u buuxsameen ama ixtilaam uu jiro. Marka haddii 15ku aanay buuxin, dee ixtilaamka meesha soo baxaya. Marka kol haddii timihii la arkay ninkaa gaalka ah, waxaa la xukumayaa inuu qaangaadh yahay. Muslimkii maya fil asaxi waa kankuu yidhi. Muqaabil asaxi wuxuu leeyahay waxaa lagu qaangaaraa gaal iyo muslim ma kala lehe, waa arrimo u khuduucaya qofka bani aadamkaa jirhkiisa koritaankiisa. Taasina caqiidada kuma kala duwana oo lama odhanayo qofku markay caqiidadu saxan tahayna si fiican buu maaragtay u koraya ama maaragtay korrinkiisa dib u dhacaya, haddii caqiidadu ay ka xun tahayna korriinkiisa waxbaa ka sii noqonaya. Taasi ma imanayso, arrin caqiide calaaqalala ma aha. Maska muslim iyo gaal waa isku mide, gaaladii haddii ay qaangaadh u noqotay muslimkiina ha u noqoto. Waana sida ay qolyihii nabaatulcaanaha qabay, waa Xanaabilada iyo Maalikiyada. Xanafiyadu maba qabtaba nabaatulcaana wax la yidhaho, maba aha bay leeyihin calaamad buluuq, maba aha bay leeyihin Xanafiyadu, laa fi muslim walaa fi kaafir. Laakiin Xanaabilada iyo Maalikiyadii waxay leeyihin muslim iyo gaal halkan waa isku mid oo muqaabila saxaasay qaadanayaan, labadaba qaangaar bay u tahay. Laakiin Shaaficiyadu waxay rajaxayaan muslimka maya, waayo muslimiintii dee halkaa qadiyaddaa gaalada un mooyaan ka dhacdaye, muslimiintii oo dee axkaamtoodu ay ka badnayd oo uga baahi badnaa laguma hayo in nabaatulcaanahan la fiirinayey. Dhinac kale marka la eegana, timahan soo bixidoodu waxyaalo badan bay u khuduucaysaayo qofkii maarata waxa wey haddii meeshii makiinadda lagu badiyo hore isaga soo baxaya. Qofkii muslimka ahaana haddii arrintan qaangaadh laga dhigo ama waxa weeye waa wuxuu ku dadaalayaa in hore xayiraaddii looga qaado oo tasarufaadkii iyo waxyaalihii loo fasaxo. Marka waxaan laga aamin ahayn inuu meeshii xoqo oo makiinaddii markaa uu ku soo bixiyo. Gaalku laakiin takaaliif iyo dhibaataa ku soo kordhaysa iyo jizye iyo waxyaalo kale, markaa isaga xaggiisa waxa weeye tuhmadaasi ma taalo. Dhinac kale haddii la eego, qofka muslimkaa waxaa inta badan la helayaa dadkii dhalashadiisa ogaa oo muslimiina oo markhaatigii furaya. Gaalkii laakiin kuwii maarata inta badan dee dhalashadiisa ogaa waa gaalo, markhaatigoodiina wax la qaadanaya ma ah. Marka iyagii waxaynu u baahannahay in aynu markaa calaamadani aynu eeganno, maadaama markhaatigii uu ku adag yahay. Laakiin muslimiintii in markhaatigii la oogo iyaa iska sahlan oo qofkan dhalashadiisii la sheego. Wuxuu yidhi halkaa wuxuu kaga baxay markaa bibuluuqihi wixii ku tacalluqayay. Rashiidantii buu gelaya, wuxuu ku yidhi warushdu, rushdiguna waxa weeye haddaba salaaxu diini waalmaal, diintu qofka inay u hagaagsan tahay oo diintiisu ay saxan tahay, fiican tahay, maalkiisuna maalkana uu salaax maarata ku leeyahay iyo markaa hagaajin, islaaxulmaal. Cibaarada Shaafici mala islaax baa ahayd markii maalka ay ku tacalluqaysa. Diin ahaan qofku inuu quman yahay, uu toosan yahay. Xagee taa laga keenay? Khilaafa liljumhuur weeyaan. Jamaahiirtu waxay leeyihin waa salaaxulmaal, islaaxulmaal. Waayo waxaa laga walaa tutu sufahaadii baa laga soo ay daba taallaayo, qofku wuxuu safiih yahay inta aanu maalkii hagaajinayn. Haddii markaa maalkii uu hagaajinayo dee safiih, haddaanu safiihayna rashiid buu noqonayaa.
Qariinadaasay markaa iyagu haystaan. Shaaficina waxa uu ka eegayaa rushdiga shareecada ku soo arooray oo dhan, wuxuu sheegayaa diin wanaag, lacallahum yarshuduun, taxaraw rashadaa. Meel alla meesha ay Rushdi ku soo aroorto, weliyin murshid, waxaa laga hadlayaa diin toosan. Qof aan diintiisu toosnayn waa rashiid lama yidhaahdo shareecada. Siyaaqa aayaadkuna islaaxulmaalkii buu sheegayaa. Labadiiba markaa la isku darayaayo, islaaxulmaal wa salaaxuddiin weeya. Diintiina inay markaa qofka u hagaagsan tahay oo mustaqiim uu yahay, maalkiina uu islaaxinayo. Waayo islaaxudiinkii waa maxay? Falaa yafcalu muxaraman, waxaaraana ma samaynayo oo yubtilu alcadaalata, cadaaladda buriya, waynoo iman doonaa. Walaa yubadiru, waa tii markaa islaaxulmaalkii, xoolihiisii ma daadaadinayo oo bilaa lexe jecla ma aha. Bian yudayica almaala, tabdiirkii wuxuu ku imanayaa oo ku suuroobayaa inuu xoolihii dayacayo. Siduu u dayacayaa? Biixtimaali qabnin faaxishin, dhicid fool xun ayuu isaga adkaysanaya, xamilaya. Baalkii $10 baa 20 laga siinaya, ah male 10 bay nagu siyaada, iska bixi buu ku leeyahay. Markaa dee xaaladiisu ma fiicno markaa ninkaa isaga. Fi lmucaamalati, markii wax lala mucaamaloonayo, wixii la yidhaha wuu dhiibayaa. Qaarkood baa ku odhanaya ninkaasi waa nin gacan furanoo wax alla wixii la yidhaahdaba wuu dhiibaya. De markaa waa safiiha, maxaad ka sheegi hadduu maaragtay waxa weye wixii la yidhahdaba iska bixinayo, kaasi ma aha karam maahee, waxa weeyi waa safah iyo tabdiir. Qofku wixii la yidhaahba waa inaanu bixin. Si maaragtay inaad engegtaana iyaduna arrin de maaha. Raxim xadiidkii waa kii ahaa raxim allahu imra'an samxan idaa baaca samxa waida ishtaraa waidaa qadaa waida iqtadaa. Markaa waxoogaa inaad dabacsanaataa waa caadi, laakiin wixii la yidhaahba waan dhiibayaa, taasi weeyaan safahii marka iyo tabdiirkii. Aw ramyihi fii baxrin, ama inuu ku tuurayo xoolihii baddu iskaga daadinaya dankamale. Aw infaaqihi fii muxaramin, iyada lafteeduna islaaxulmaalkii waa ka hor imanaysaa, inuu xaaraan ku bixinayo xoolihii, waxyaalihii muxaramaadkii, khamrigii buu ku cabbayaa, wuu ku tumanayaayo zine iyo waxaasuu isticmaalayaa. Fa hada ayضa hayru muslixin lilmaal, nin maalkii markaa hagaajinaya ma aha. Walasaxu, asaxu waxa wejiga asaxi ana sarfahu, in ku bixinta uu ku bixiyo maalkiisii fi sadaqati, sadaqadii uu ku bixiyo, wa wujuuhi lkhayri, iyo waddooyinkii khayrka, waalmataacimi waalmalaabisi, iyo cunooyinkii iyo xidhashadii iyo wixii la xidhanayey, allatii laa taliiqu bixaalihi, oo aan isaga ku munaasib ahayna ka heer sarraysa, laysa bitabdiirin, waxaasi ma aha xoola daadaadin maaha. Asarfu fi lkhayr, khayrka in lagu bixiyo ma tabdiir baa oo safahi miyay ka soo hor jeedaa? Hadduu qofku isagoo weyn xoolihiisii la wada baxayo, taasi tabdiir lama yidhaahdo, iyadoo hadda halkaa hadal kuma jiro. Laakiin waxaa laga hadlayaa ilmihii qaangaadhay hadda ee xoolihii lagu wareejiye la doonayey, hadduu wixii loo dhiibo sadaqaysanayo, masaajidka marka laga kaca la yidhahdo $1000 2,000 igu qora iska odhanayo, ama 5,000 igu qora, wixii dadku wax ka badan uu isku qorayo oo aan waxba in wax la soo hariyo in kale aanu eegaynin, tabdiir ma noqonayso? Qolahaa waxay leedahay waa tabdiir, inaan ninkan lexjeclo lahayn bay tusinaysa. Laakiin qofkii lexjeclada u soo sugnaatay ee xoolihiisii lagu wareejiyey ee markaa kadib wixiiba wada sadaqaystay, Abubakar baa kii wada sadaqaystay, kaasi isaga hadalku khilaaf kuma jiro. Kan khilaafku ku jira waxa weeye waa kan iminka qaangaadhay ee iminka xoolihiisii lagu wareejinayo, haddii uu wixiiba wada bixinayo, qolaale halkaa inaan lexjecla meeshaa ool ayay sheegaysaa, markaa loo dhiibi maayo. Laakiin sida saxiixa khayr un hadduu ku bixinayo, sida aanay kii weynaaba tabdiir uga ahayn baanay kan iminka qaangaadhina tabdiir uga ahayn. Deetana waxaa la odhanayaa laa sarafa fi lkhayr, khayrku musrifnimo male, kamaa laa khayra fi saraf. Sarafkuwa sidaanu khayr u lahayn ayaa khayrkuna aanu saraf u lahayn. Taasi waa taa labadeeda weji.
Ninkan kale ee xoolihiisii iskaga kayfaya, waxoogaa u haystaa shilimaa, maalkiisuba ma badna, laakiin hudheelada ugu qaalisan buu tegaya oo uu ka soo cuntaynaya, hadduu doona habeenkii soo seexanayo, dharka ugu qaalisan ee magaalada lagu hayo ayuu iibsanaya. Marka ninkaa isagayi ma mubadir baa? Qolo waxay leeyihiin haa, wixii isaga la leefalkaa la mustawaha ahaa haddaanu ku kaaftoomayno, laga yaabo $100-kii ee soo galaba koor soo siisanayo, isagoo maaragtay laga yaabo wixii uu cuni lahaa saddexdii waqti maaragtayba aan meel ku ogeyn. Dee ninkaasi waa musrif iyay qoladaasi leeyihin, oo awlawiyaadkiibaa, fiqul awlawiyaadkii baa ka maqan. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay ninkan waxaa laysu eegayaa wuxuu qaatay iyo wuxuu bixiyey. Hadday isleeyihiin musrif maaha ninkaas, koor qaaliyuu soo iibsaday, lacag baanu siistay, soo maaha? Dee lacagtii may baabi'ina, koorkanay ku jirtaa, waanu sitaa. Ama meelihii qaaligiibuu tago, uu soo cunteeyey, dee cunto macaan buu soo cunayo wanaagsan oo uu markaa ku intifaacaye, xoolihiisii ma daadaadinin. Saasay markaa qoladan leeyihiinoo waxay leeyihiin mataacimta iyo malaabista isaga ka mustawo sarraysa inuu raadsadaa musrifnimo ma aha. Wa yukhtabaru rushdu sabiyi, waa la imtixaamayaa oo la tijaabinayaa qofkan markaa ninkan sabiga ah, qofkii maaratay ilmihii qaangaadhay baa hadda laga wadlay, waan arki doonta inuu markuu qaangaadha mise waa in yar ka hor, isaga inoo sheegi doonee. Kii sabiga ahaa rushdigiisii waa la imtixaami. Wayakhtalifu, wuu kala duwanaanayaa qaabka imtixaankaasi loo qaadaya, bilmaraatibi, maraatib innaas, dadku maraatibtii iyo asnaaftii ay kala ahaayeen ayuu ku kala duwan yahay. Fayukhtabaru waladu taajiri, waladu taajir kii aabihii ganacsadaha ahaa waxaa lagu imtixaanka lagaga qaadayaa isaga bilbayci waashiraa'i, iibin iyo iibsasho, waalmumaakasati fiihim, iyo gurgurintii bayc iyo shiraag ayaa markaa lagu imtixaamay. Wa waladu zaraaci, kii aabbihii uu beer maarata beer qodato ahaa, isagana waxaa lagu imtixaamayaa biziraacati, beeristii beerta. Markaa dee inuu isagu ka shaqeeyo maahe, laakiin dee waa maaratay ishraafkeedii iyo kormeerkeedii iyo kawarhaynteedii arrimihii. Wannafaqati cala alquwaami biha, iyo kuwii shaqaalaha ka ahaa ee ku maaratay qaa'imiinta ku ah ka shaqaynayey mushaharsiintooda iyo nafaqayntooda. Hadduu wixii maarata wax maarata waxoodii wax ka zaa'ida uu siinayo, meeshaa waxaa ka soo socota inaanu ninkaas weli la haysanin ayaa ka muuqata. Waalmuxtarifu, kii markaa farsamo yaqaan, walmuxtarifi bay ku fiicnay, wa waladulmuxtarifi ya ma idiin jiraya shaarixaaba odhanaya birafci waaya, wuxuu markaa waladkii u diiday ma aqaan, laakiin waa waladulmuxtarifi baa dee la odhan laha. Waalmuxtarifu bimaa yatacallaqu bixirfatihi, markaa nacti buu ga dhigaya waladka laftiisii, waladkii xirfadlaha ahaa waxaa isagana lagu imtixaamayaa bimaa yatacallaqu bixirfatihi, wixii calaaqa la leh xirfaddiisa lafteeda, xirfaddiisa wixii calaaqa la leh ayaa lagu imtixaamayaayo. Hadduu maaragtay harqaanle iyo marka dharka tole iyo waxyaalaha uu yahay, de waxaa la eegayaa meelihii wax ka soo iibsanayo waxay u baahan tahay iyo hagaajinteeda iyo hadhow tole wixii uu ku sameeyey sii iibinteeda iyo waxaasaa iyadana isagana lagu imtixaamay. Waa wiilkii markaa kaasi. Walmar'atu, inantii iyadana maxaa xoolaheeda loogu dhiibaa horta innaga agteenna? Soo mu odhanin waxajru sabiyi yartaficu bibuluuqihi rashiidan. Asabiy halkan waxaa loola jeedaa waa qofkii yaraa, ama wiil ha ahaado ama gabarh ha ahaado, bibuluuqihi rashiidan liiطlaaqi alaaya, wabtalu yataama xataa idaa balaguu nikaax fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Rag iyo dumar lama kala qaadin, khilaafan lilmaalikiyati weeyaan. Maalikiyada iyaa lagu khilaafaya halkaasoo iyagu de waa kuwa waxoogaa xagga dumarka in aanay tasarufkii maaliga ahaa aanay mutlaq u ahayn iyo iyagu qabaan ilaa ay gabadhu horta guursato. Xoolaheedii la siin maayo Ilaa ay guursato, markay guursatay nolosha bilowday weeyaan, nolosha fahanti. Inta ka horeysa waxba uma bilowna, marka xoolaheeda lagu wareejin maayo. Weliba aqwaal baa ku sii jirta, ma markay saa u guursataa loo dhiibi, mise sanad baa la sugaya, bacda sanad baa loo dhiibaya, mise 6 sannadood baa la sugaya, mise 7 sanaa la sugaya? Waxaasoo dhami waa aqwaal madhabkooda ku jirta, oo qaar baa le 7 sannadood markay xaas lahaato ayay gabadhaasi tahay gabadh indha dilaacsatay oo hadda waxa weeyaan maalkeeda maamuli karaysa, laakiin inta ka horeysa maya. Waxay markaa iyagu eegaan xaggii dee maslaxada iyo dee malaha dumarkii dee guryaha iskaga jiri jirayoo aan maaragtay waxa weeyaan xishoodka badnaa ee aan suuqa iyo arrimaha waxa dhaca waaqicun bay dee ku saleeyeen qiyaastii, ileen nusuusi ma jirta sidaa tidhi. Markan dambe laftoodana waa kuwa leh gabadhu xataa markay xaaska leedahay xoolaheeda xataa loo dhiibay, markaa lafteeda tasarufku waa fi thuluth, thuluthulmaal bay hadday wax tabarucaysa iyo sadaqaad hadday la baxayso xoolaheedoo dhan ma wada bixin kartee, thuluthulmaal ninkeeda ayaa ka warhaynaya oo ay weydiisan wixii thuluth ka badan hadday doonaysa inay bixiso waa inay ninkeeda kala tashato. Waa hawlo markaa maalikiyadu ay la gaariyeen. Walmar'atu gabadhii waxaa lagu imtixaami bimaa yatacallaqu bilghasli waalqutni, wixii markaa calaaqa lalahaa weeyi soohidda dunta iyo cudbigii de isagana hagaajintiisa iyo ka shaqayntiisa. Waa wixii markaa dumarku de berigaa ay ka shaqaynayeen, wixii berigaa dumarku ay ka shaqaynayeen weeyaan. Marka haddii ay waxyaalihii dee maaragtay dumarka waaweyni ay shaqadoodu ay ahayd ay markaa barato oo ay hagaajinayso, waxaa la garanaya markaa inay tahay gabadh wax kala fahantay. Wa sawni alacimati can ilhirati wa naxwiha, iyo inay raashinkii iyo waxyaalihii guriga yaallay ay ilaalinayso, bisadihii iyo riyihii soo gelayey iyo waxyaalahaasi ay ka ilaalinayso oo ay daryeelayso. Marka daryeelkii alaabahan guriga ku jira yaalla iyo waxyaalahaasi ayaa iyadana lagu imtixaamaya. Waa marka ay noloshu sida ah. Laakiin da iminka malaha haddaanay ka badinaynin inamadii kama yaraysanayaan. Suuqa waxa u badane fadhiyaaba waa dumar baa soconaysa. Markaa dabal ganacsigii waaweynaa ha dambeeye, waa laga yaabaa ganacsigii waaweynaayoo kale haddii aabaheed uu ganacsada weyn yahay in wakti la siiyo. Ganacsiga waaweyn dumarku kuma badno, laakiin ganacsigaa yaryar dee aad bay ugu jiraan. Marka wixii looga tegay hadduu wax noocaas oo kale a yahay in iyadiina la eego dukaankii, dukaan baa looga dhintay markaa dhaxal u heshay, dee dukaankii in la eego inay iibintii iyo soo iibsigii iyo intii ay maamulayso baciid maaha. Haddaad inantii oo dukaan looga dhintay oo dukaankiina hayse doonaysa aad tiraahdo inay bisada raashinka ka eegeysaan ayaan ku imtixaamaya, oo deetana markaad aragto inay gurigii si fiican u ilaalinayso, bisadii ka ilaalinaysa, aad dukaankii kusii dayso, iyadii oon dukaankii sidii loo iibinayey iyo sidii meelihii wax laga soo iibsanayey iyo sidii wax la siinayey iyo sidii wax loo xisaabinayey arrimihiiba aan garanaynin, dee markaa waa dayacday meeshaasi. Imtixaan aan saxayn baad ka qaaday, imtixaan qalada iyaad gabadhaa ka qaaday. Ee kolkaad doonaysa inaad dukaankii ku wareejiso, dee waa inaad dukaankani wixii u baahnaa aad ku imtixaanto weeyaan. Wuxuu yihi wayushtaratu takaruru likhtibaar, waxa shardiga inuu soo noqnoqdo ikhtibaarku maratayni laba goor aw akara ama wax ka badan, xad male. Waa uun ilaa inta ay khalabatu dhanni aad helayso, malahaaga u badanayo in qofkani uu hadda waxa weeyaan la qabsaday arrintaa iyada. Wa waqtuhu, imtixaankan goormaa la qaadaya, goormaa la tijaabinaya qofka? Qabla albuluuqi, waa inta aanu qaangaadhin. Qaangaadhka hortii yar ayaa qofkan isaga ah imtixaankaa laga qaaday. Waay waqiila bacdahu, ila wabtalulyataamaa waa tan wabtalulyataama oo halka xanafiyadu ku dhegan yihiin. Wabtalulyataama, yatiimku waa intaanu qaangaadhin. Markaa yatiimkii imtixaan ka qaada isagoo weli yatiima, marka inaanu qaangaadhin meesha ka cad. Xanafiyadu waxay leeyihiin marka qofku isagoo yar wixii waxyaala xoola yarar waa loo dhiibi karaa oo iskaga tasarrufayo, laakiin shaaficiyadu ma ogola. Waayo xataa idaa balaguu nikax fain anastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaal, waxan yar yaray loo dhiibay, xanafiyadu waa loo dhiibay, waa maalkoodii isaga laftiisu.
Markaa taasi sax maahe, imtixaan unbaa la gelinayaa intaa buluuqa ka horeysa. Imtixaankana qaabka loo qaaday isaga inoo sheeg. Wa qiila bacdahu, qiil baa leh maya, waa bacda albuluuq. Wabtalulyataamaaduna, alyataamaadu halkan waa biictibaari maa kaana, biictibaari maa kaana weeyaan. Imika yaanu yatiim ahaanin, kii yatiimka ahaa markuu qaangaaro imtixaan ka qaada wey, sidii aayaddii horeba ay ahayd wa aatu lyataama amwaalahum. Waa laisla ogolyahay inaan agoonkii lagu wareejinayn xoolihiisii o dhan isagii oo aan qaangaarin. Facala alawali, kaa hore markaynu ku soconno oo ah in qablalbuluuq arrintu ay tahay, alasaxu, sida asax, wejiga asaxi waxa weeye annahu laa yasixu caqduhu, caqdigiisu inuusan asaxaynin iibkii, bal yumtaxanu, waxaa lagu imtixaamayaa fi lmumaakasa, gorgorinta. Faidaa araada alcaqda, inuu caqdigii jaro markuu doono, caqada alweliyu, weligiisiibaa markaa caqdigii guntay, isagu ma gunti karayo. Saas weeyaan, iyadoo de la ilaalinayo labadii xukunba, ibtalulyataama isagoo weli agoona in la imtixaamayo iyo inaan haddana xoolihii lagu sii dayn ilaa uu qaangaaro. Markaa caqdiga weligaa iskale, laakiin isaga imtixaankani waxa weeyaan wuxuu ka dhacayaa waa xaggii mumaakasada. Muqaabilku wuxuu leeyahay mayane, hadda kol haddii qaangaadh meesha maarata ku soo dhowaaday, isaga laftiisaa caqdinaya oo dee min daruurati ikhtibaarkii waa iska yahbutu tabcan maa laa yahbutu istiqlaalanoo maanta waxaa loo socdaa waa ikhtibaarka. Marka haddii mumaakasadiiba loo sii daayey, caqdiganna halkaasunbuu raacayaa, imtixaankii ayuunbuu qayb ka noqonayaa. Falow balaga, hadduu haddaba qofkii qaangaadho hayra rashiidin, isagiyo rushdigii aynu soo sheegnay. Nacam, falow balaga, haddii uu qaangaadho hayra rashiidin, isagiyo rushdigii aynu soo sheegnay aan ku sifaysnayn oo rashiid ba ahayn ayuu qaangaadhay, oo xoolihii aan ku fiicnayn ama diin ahaan aan u fiicnayn, daama alxajru, xayiraaddii sideedii ba usii jiraysaa, khilaafan lidaahiriya, dee waynagii soo sheegnay. Daama alxajru ilaa mata? Ilaa an yarshud, ilaa inta rushdi laga helayo, khilaafan liabi Xaniifata weeyaan iyaduna, oo isagu wuxuu yidhi ilaa an yabluga 25 sana, ilaa intuu 25 jir gaarayo iyaa xoolaha laga haynaya. Markaa lafteeda wuxuu leeyahay cuquudda uu galaa way asaxaysa, ila waa nin baaliqi, laakiin loo dhiibi maayo ilaa uu 25 gaaro. Hadduu 25 gaaro isagoo waxba rashiidna ahayn, markaa waa lagu wareejinayaa. Maxaa yeelay buu leeyahay de ninkan nin weyn weeyaan, ma 40 jir baad xoolihiisa haysan buu leeyahay, 50 jir iyo 70 jir iyo 80 jir baan xoolihiisa haynaya, mundu sikarihi ilaa haddaan ka haynaya ma soconaysa buu yidhi. Markaa 25-kaa waxa u qabsaday bay qaarkood yidhaahdeen waa marka waqtiyada ugu dhaweeya qofku awow noqon karo. Marka qof awow noqday baan xoolihiisa haysanaya suuragal maa. 25 jirku inaga mabuu guursanba, iyaguna waxay ka hadlayaan awow buu noqon oo dee waxaa laga soo qaadaya inuu 9 jir ku qaangaaray maalan, ama 10 jir iyo wax lamida, sanad kadibna loo dhalayba. Deetana inankiisii ama inantiisiina dee 10 sano kadib ama 11 sano kadib ama 12 sano iyaguna maxay noqonayaan? Qaangaar bay noqonayaanoo de waxbay dhalayaan. Markaa ninkii waa awow, markaa qof awow 25-kaasuu markaa qabsaday, laakiin aad baa ay qolyaha qaarkood, fuqahada qaarkood u radinayaan. Calaa kulli xaal saaxiibeynkiisiina way ku khilaafsan yihiin masalada. Abu Yuusuf iyo Maxamedba way ku khilaafsan yihiinoo alxajru cala asafiih baanu isagu qabinba. Waxaa la alxajru cala asafiih ma qaba Abu Xaniifa, waa kay noo soo socdo, laakiin way ku khilaafsan yihiin saaxiibeynkiisu. Wuxuu yidhi wain balaga rashiidan, hadduu qaan gaadho isaga oo rashiid ah, infaka binafsi albuluuq, xayiraaddii waxay kaga qaadmaysaa qaangaarka, saa u qaangaaro way ka fiidmaysaa. Wa uctiya maalahu, xoolihiisana lagu wareejinayaa binasi alaaya. Wa qiila, qiil baale, yushtaratu fakku lqaadi, qaadigu inuu ka faydo xayiraadda ayaa loo baahan yahay ayuu qiilkaasi leeyahay.
Maxaa yeelay arrinta ayaa u baahan ijtihaad iyo nadar iyo fiirsi, markaa xukun xaakim baa loo baahayay buu leeyay, laakiin waa laga rajaxan yahayo xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa ta'kuluuha israafan wabidaar. Waxaa la hadlaya waa waliyulyatiimki, lalama hadlaya qudaadii. Wa min xaysu almacnaa, xagga macnaha haddaynu eegnana, haadaa xajrun habata laa bixukmi qaadin fayartaficu laa bixukmi qaadin. Marka horeba qaadi muu xukumin xayiraadan, sharci bay ahayd, markaa qaadideedana qaadi xukunkeed uma baahan. Falow badara, hadduu xoolo daadaadin bilaabo bacda daalika, markii xoolihiisii lagu wareejiyey uu rashiid noqday kadib, ayaa isagiyo nin weyna oo xoolihiisii maamulanaya ayuunbuu bilaabay xejeclo noqday ama xoolo daadaadin bilaabay. Tabdiir haddii uu la yimid xujira calayhi, xayiraad cusub baa la saarayaayo, waa tii markaa alxajru cala asafiih, waa xajru safahi. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman weyn. Iyadana Abu Xaniife ayaa ku khilaafsan fuqahada, saan hore usoo ilshaaray, iyo dee dabcan daahiriyadii. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay yacuudu alxajru bilaa icaadatin, xayiraaddii caruurnimada saarnayd iyuunbaa markana ku soo noqonaysa ee soo celin uma baahniyo xukun qaadi. Laakiin sida saxdaa maya, xujira caleyh ay bixukmi qaadin wey, qaadiga ayuunbaa xayiraadan saari karaa. Aahaartii salafkuna waatay tilmaamayso. Uxjur calaa fulaan, Cabdillahi bnu Zubayr waa kii Caaisha ku lahaa la axjuranna calayki, xayiraad baan kugu soo rogi. Cuthmaan bn Cafaan radia allahu tacaala canhu waa kii isaguna qofkii inuu Haashimi ahaa baan wiilkii Haashimi waa kii lahaa Cali bn Abi Taalib baa la hadlayay, ninkan maxaa xayiraad loo saari la'yahay? Markaa xayiraaddii waxay u baahan tahay xukmu qaadi bay u baahan tahay, liannu qofkani wuxuu ahaa mutlaqu lyad calaa amwaalihi, waa tii xoolihiisa lagu wareejiyey, tasaruf buu lahaa, tasarufkii loo xukumay ee la siiyey ee lagu wareejiyey kaxayuubintiisu waxay u baahan tahay xukun qaadi bay u baahan tahay. Inta aan markaa la xukumin xayiraadima saarna wey. Hadduu mubadir kasta yahay uu xoolihii baabi'inayo, kol haddaan qaadi xukumin xayiraaddiisa tasarufaadkiisii way asaxayaan. Waxaana loo yaqaanaa asafiihu lmuhmal baa la yidhahda. Asafiihu lmuhmal aad bay u badan yihin. Asafiihu lmuhmal waa ka markaa safiiha ah ee laakiin haddana la dayacay, safiih la dayacay weeyaano cid markaa qabato oo xukunto oo xayiraad saarta waaye. Wuxuu yihi walow fasaqa, markii ninkii isagoo qaangaadhay, isagoo rashiida ee xoolihiisii lagu wareejiyey, isagoo nin weyna ayuu wuxuu bilaabay fisqi iyo tumasho. Lam yuxjar calayhi fi lasaxi, sida asaxa ah xayiraad cusub la saari maayo, xajru safahi macsiyada kuma tacalluqo iyo fisqiga. Oo soo inagii soo nidhi rushdigu waa salaaxu diini walmaal, muqaabil alasaxa halkii taaganoo wuxuu leeyahay maadaama aynu halkaaba soo nidhi ilaa uu rashiid fii diinihi, yani saalix fii diinihi, muslix liamwaalihi noqdo, waxba uma dhiibayno. Haddii salaaxudiinkii uu dib ka baaba'o, uu ka fasahaado, xayiraad baa la saaraya, waayo rushdiga meesha ka baxay. Waxaanay la mid tahay unbuu leeyahay tabdiir dib ka yimid oo kale, unbuu fisqigan dib ka yimid leeyahay uu la mid yahay. Muctamadku laakiin wuxuu leeyahay maya, markaa hore fa in aanastu minhum rushdan baynu hayno, rushdigaanay shareecadu sidaa tahay, laakiin xayiraaddan dib ka imanaysa aahaartii salafiga iyo kuwaasaa laga qaadanaya. Aahaartaa salafkuna waxay ku tacalluqaysay uun tabdiir dib ka yimid, xoolo daadaadin. Walam yaxjur ilwaluuna cala alfasaqa, culamadii salafka iyo saxaabiya taabiciintii nin faasiqa iyagoo lifisqihi xayiraad u saaraya ma hayno. Waa hadda jumhuurkiina halkan way noo istaagayaan, waxay odhanayaan asalkiinii waa ka tagteen, asalkiinii ahaa arushdu salaaxu diini walmaal waa idinkan jebiyey bayna odhanayaan. Laakiin shaaficiyadu waxoogaa farqigaasay ay samaynayaan. Waaya, waxaa kaloo ay halkan farqi sameeyeen fiqhiyaho, Waxay yidhahdeen qofkaa meeshan waxa loo socdaa sideeda waa xoola daadaadintaa ka asala. Marka qofkii markuu faasiq yahay tabdiir baan looga aamin ahayn. Markuu markaa uu qaan gaadhay isagoo faasiqa, waayo may sugnaan weli xaalad Rushdi umay sugnaanin. Marka faasiqna wuu yahay, markaa ma oginba inuu xataa muslix limaalihi yahay. Laakiin markan dambe inuu muslix limaalihi yahay waan soo ogaanay, way soo sugnaatay. Fisqi buu ayaa dib ka yimid, fisqigaa dib ka yimid kama xayuubinayo islaaxulmaalkii hore u soo sugnaaday. Waxaana dhici karta dad badan iyagoo fasaqaa inay xoolahoodana ilaaliyaan. Wuxuu yidhi waman xujira calayhi lisafahin tara'a, kan haddaba xayiraadda loo saaray safahan dib ka yimid ee isagoo nin weyna la xayiray, fa waliyuhu lqaadi. Yaa weliyulmaala mas-uul yaa ka ah? Dowladdaa mas-uulka ah. Aabbihii hadduu nool yahay xataa mas-uulka ma aha, jadkii awowgii mas-uulka ma aha, cidda ka mas-uul waa qaadiga. Sababtuna waa maxay? Liannahu xajrun habata bixukmi alqaadi, waa xayiraad qaadiga xukunkiisu sugay, dee markaa isagunbaa ka asal. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay weliyuhu fi sigari, waxa weeyaan kii yaraantiisiiba weliga u ahaa. Qiilkani wuxuu daba socdaa qiilkii hore ayna soo yidhi yacuudu alxajru bilaa icaada, qaadi uma baahna kii lahaa. De haddaynu ahna qaadi uma baahna, dee waxay noqonaysaa wixii horunbaa soo noqday, ciddii markii hore mas-uulka ka ahayd unbaa iminkana mas-uul ka noqonaysa. Laakiin markaynu ku soconno inaanu soo noqonin ilaa bixajri alqaadi, waxay noqonaysaa fa waliyuhu alqaadi. Walow tara'a junuunun, waa lii hadday dib ka timaado, fa waliyuhu waliyuhu fi sigari, cidda markaa mas-uulka ka noqonaysaa waa ciddii markuu caruurta ahaaba mas-uulka ka ahaydee weliga u ahayd. Fasalka dambaanu inoogu iman doonaa sabiga yaa weli u ah. Sababtuna waa maxay? Dee waxa weeyaan waa xajrun lam yahbut bixukmi qaadin, qaadi xukun kuma sugnaanaye, sharciga ayuunbaa sugay, markaa sideedsi buu isaga sugnaanaya. Wa qiila alqaadi, qiil baa wuxuu leeyahay mayane qaadiga ayaa markan dambe mas-uul ka noqonaya, waayo ninkani weligiisii hore uga wareegay, waa kii hore uga wareegay ee xoolihiisii isagu la wareegay. Marka waxaan dib ka yimid qaadiga ayuunbaa mas-uul ka noqonaya. Walaa yasixu min almaxjuuri calayhi lisafahin, kan haddaba xayiraadda la saaray ee safiiha kama asaxayo baycun walaa shiraaun walaa ictaaqun wahibatun wa nikaaxun bigayri idni weli, intaa midna ma asaxayo, guurkii xataa ma asaxayo. Waaya bigayri idni waliyihi, weligiisiioo aan fasixin asixi maayo, laakiin nikaaxu haddii loo idmay way inoo imanaysaa, wuu asixi. Falow ishtaraa, marka waxaad odhanaysaa, waxaad tidhaahdaa walaa yasixu min almaxjuuri safahin baycun walaa shiraa walaa ictaaqun wahibatu wa nikaaxun, intuba bigayri idni weliyi ku asixi maaya, weligii oon fasixin intaa midna asixi maayo, hadduu idmana way inoo iman. Falow ishtaraa, hadduu wax iibsado, aw iqtarada dayn qaato, wa qabada qabdoodo, wa talifa alma'khuudu fii yadihi, oo deetana uu ku baaba'o wixii uu qaatay gacantiisa ku baaba'o, aw atlafahu, ama isaguba uu baabi'iyo, falaa damaana fi lxaali. Iminka intanuu maxjuur calayhiga yahay magdhow laguma le, oo xataa weligiisii laga qaadi maayo magdhow, maalkiisii laga qaadi maayo. Maxaa yeelay lianna haada maalun xasala biyadihi biidni saaxibihi, xoolahani gacantiisa waxay ku soo galeen raalli ahaanshaha iyo oggolaanshaha ciddii xoolaha lahayd. Ilaan qardigii adaa ku wareejiyey soo ma, wixii uu kaa adaa ku wareejiyey, wuxuu xoog kaaga qaaday may ahayn, wuxuu kaa baabi'iyeyna may ahayn, adaa u gacan geliyey, magdhow noo soo doonanin weeyaan. Waayahe markii xayiraadda laga qaaday ka waran, walaa bacda faki lxajri, sidaan imikaba damaan loogu lahayn intanuu maxjuurka yahay ayaan bacda faki lxajrina aanu madmuun u ahayn. Waa xoola aad adigu dayacday kolkaad safiih u dhiibtay, Xoolahaagii adigaa dayacay. Markaa waxaanad weliba ugu dhiibtay inuu isticmaalo, ila waxani wadiica may ahayn, wadiica may ahayn. Xoolo aad ugu dhiibtay inuu isticmaalo wey, wuu kaa iibsaday, wuu kaa daynsaday, adaa markaa u dhiibay inuu isticmaalo, waad ugu tala gashay, wuu baaba'ay, waxba laguma lihin. Haddaba arrintaasi ma fi daahiri baa mise waa fi daahiri walbaatini? Yani ninkii markii xayiraaddii laga saaray xoolihii bani aadane uu baabi'iyey, ma la odhanayaa diyaana ahaan, qada ahaan waa sidan, laakiin diyaana ahaan fii maa baynaka wa bayna Allah, mar haddii xayiraaddii lagaa qaaday, dee ninkan xoolihiisii waad qaadatay, bilaashna kugumuu siina, waxbuu kaa rabay, iska gud. Qolyaha qaarkood markaa saasay leeyihin, fii maa baynahu wa bayna fii xukmi albaatin ha bixiyo. Sawaaun waxaa isku mida buu ku yidhi, calima xaalahu, xaalkiisa ha ka warqaba, man caamalahu kan la caamilaya aw kala mucaamilay aw jayla mayaanu ogaanin. Xataa haddaanad ogeyn inuu ninkani safiihiyo maxjuur calayhi uu yahay, aday ku taallaa. Markaa dadkaad la macaamilaysa iska hubi dee inay sufaha yihiin iyo inay dad hagaagsan yihiin baa lagu leeyahy. Laakiin de iminka malaha safiiba ma jira dee, wixii safiih jiraana waa muhmil. Markaa kol haddii aanu safiih maxjuur calayhi ma jirin, xaaladdu waa inoo sahlan tahay. Wayasixu waxaa ku asaxaya biidni alwaliyi, weliga ogolaanshihiisa. Maxaa ku asaxaya haddaba? Nikaaxuhu, guurkiisa ayaa ku asaxaya. Oo haddii aan nikaaxii biidni waliyi lagu ansixin, waxay noqonaysaa ninkii inuu bilaa guur noqdo. Bilaa guur hadduu noqdona, ilan dareenkii wuu leeyahay iyo rabitaankii sidii qofkii aan safiiha ahaynbe, fasaad baa ka imanaya. Marka nikaaxii wuu ansaxaya. Kitaabu nikax baanu inoogu iman doona. La tasarufu almaaliyu fi lasaxi, sida asaxa ah tasarufaadkii maaliga ahaa, bayc iyo shiraa iyo wixii lamidka ah, iyagu asixi maayaan. Maxaa yeelay ninkani ahal uma aha, habatat cadamu ahliyatihi, inaan waxaan ahal u ahayn baa sugnaatay. Muqaabilku wuxuu leeyahay dee mayane yasixu idaa qadara alwaliyu alciwada. Qadara, marka weligii uu jaangooyo uu yidhaahdo gaariga iibiyo $10,000 ku iibi, dee ninkan inuu xoolaha dayacaa laga baqanayay, dee dayacaadi ma jirto. Wuxuu odhanayaa un 10,000 baan kaa siiyey, kaasina wuxuu leeyahay waan kaa siistay, khalaas. Lacagna isaga looma dhiibayo, lacagta weligiisaa loo dhiibaya. Markaa wax fasaadii kuma jira haddii weligii ogolaaday, taqdiirna uu sameeyey, wixii wax ku iibinayey uu markaa u jaangooyey, baycii waa caadi buu leey, iyo mucaawadaadkii, wixii aan mucaawadaadkin lama ogole. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay maya, qofkan in aanu ahal cuquudan u ahayn baa looga xayuubiyey tasarufaadkii, markaa weligiisu isagu waxna sameeyo. Walaa yasixu, ma ansaxayo iqraaruhu bidaynin qabla alxajri aw bacdahu, inuu qiro oo uu qirto dayn xayiraadda ka horreeyey ma ansaxayso. Aw bacdahu, dayn ka dambaysay inuu asaxaa inuu sheegtaana iyaduna ma inuu qirtaadhe iyaduna ma asaxayso. Waayahay, oo waa duyuuntii xagga mucaamalada ahayd, waa duyuuntii xagga mucaamalada ahayd taas, oo sida mucaamalaadkii looga xidhay ayaa iqraarkiina looga xidho. Qaacidadii maxay ahayd? Man malaka alinshaaa malaka aliqraara waman laa falaa weeya. Mar haddaanu mucaamaladii iminka geli karin, qiraalkeedna ma hayo. Wakada biitlaafi almaali fi ladhari, waxa taa la mid ah xoolihii burburinteeda inuu qirto. Waa ninkaa anaa ka jiiday buu yidhi alaabtaasi oo ka baabi'iyey. Wixii waa arrin maaliya, saw ma aha? Warkan waxaa leeyahay marka hore maxaa xayiraadda loo saaray? Lexejeclo daro. Marka inuu iska qiranayo oo aanay damba aanu ka lahayn, magdhowga laga qaadayo iyaa laga yaabaa, soo maa? Markaa iyaduna ma asaxayso. Kan kale wuxuu leeyahay maya, iminka inagoo arkayna hadduu burburiyo dee damaankii uu waajibi lahaa. Markaa markuu qirtayna sidii inshaa maaragtay inshaau itlaaf iyo iqraarkiisii isku mid ha laga dhigo, oo maaragtay qaadir cala alinshaa weeyi, markaa qaadir cala aliqraarna ha noqdo. Lakin waxa la qaadir cala alinshaa waa tasarufaadka, Tilaafaadka maa ninkani markhaatiya ha u keensado inuu ninkani wax ka baabi'iyey. Wayasixu bilxaddi waalqisaasi, wixii aan maali ahayn xuduuddii iyo qisaastii dee waa caadi, ilaan qofkan sidiisa kale caqli ahaan wax uma dhinne, laxajecla darun baa haysay, laxajecladu naftiisa maaha, waa maalkiisa. Xuduud in isagii markaa la jeedalaynayo ama gacan laga goynayo ama la qisaasayo, qirashada uu qirtay dadkiibuu ula mid yahay. Wa alaaquhu baa isaguna asaxaya, furiinkii waxaas gabadhiisa furayay ila tasaruf maaliya maaha. Wa khulcuhu khulcigiisiibaa asaxaya, isagu maaliba tasaruf maali baa ku jira, de waxbaa soo gelinaya, alaaqiisa kaa welisan baa la leeyahay. Wa dhihaaruhu isaguna waa tasaruf maaliya. Wa nafyuhu nasaba bilicaanin, inuu markaa ilma iska anfiyo nasabkiisa oo licaan isaga anfiyo, iyaduna waa asaxaysa, tasaruf maaliya maaha. Wa xukmuhu fi lcibaadati karashiid, xaggii cibaadaadka qofkii caadiga ahaa buu la mid yahay. Laakin laa yufariqu zakaata binafsihi, sakadii isagu ma bixinayo, ma qaybinayo. Maxaa laga baqayaa? Inuu dad aan ahalba u ahayn gacanta ugu rido. Wa idaa axrama bixaji fardin, xajkii waajibka hadduu xidho, acطa alwaliyu kifaayatahu lihiqatin yunfiqu calayhi fii ariiqihi, weligu wixii ku filaa ayuu bixinayaa, isaga uma dhiibayee qof lagu kalsoon yahay oo intaa ay jidka ku sii jiraan biiliya ayuu ugu dhiibaya, xataa haddii ujro uu qaadanayo oo ujro maarata uu qaadanaya waa la bixinaya. Waa xajkii waajibka ahaa, xajkii ku waajibay weeyaan. Laakiin nadarka waxa uu halkan soo gelaya nadarkii intii aan xayiraadda la saarin uu ku nadray. Amaa bacda alxajri nuduurta uu ku nadrayo socon mayso. Maxaa yeeley waxaa laga baqanayaa xoolihii aynu ka xayirnay oo dhanba inuu cimro iyo xaj ku dhammeeyo gebigoodiiba. Kolkaynu u diidnayno sunna iyo maarata cimro sunna ma tegaysid, waaban ku nadray unbu odhanaya. Deetana waynu saari, kolkuu haddana soo noqdo, saa u soo noqday haddana nadraya. Markaa bacda alxajri nuduurtiisaasi ma soconayso iyadu. Wa in axrama bitatawucin, haddii uu xaj ama cumro sunno ah xidho, wasaadat mu'natu safarihi, kharashaadka safarkiisa ku baxayaana ay ka badan yihiin calaa nafaqatihi almachuuda, biilkiisii caadiga ah ee la yaqaanay ee halkan ugu baxaya hadday ka badan yihiin, falilwaliyi mancuhu, weligii waxa u furan inuu ka hor joogsado. Waalmadhabu, madhabku waxa weeyaan haddaba annahu ka muxsarin, xaaladdaa iyada ah qofkii markaa ixsaarku ku dhacay ayuunbuu la mid noqonayaa, fayataxallalu, dee wuu xalaaloobaya sidaad markaa ugu soo bartay baab alfawaati walixsaar. Qultu waxaan ihi wayataxallalu bisawmi, soom buu ku xalaaloobay halkan. In qulnaa waa haddaan idhaahno lidami lixsaari bedelun, waa sidii muctamadka ahaaye, ixsaarka bedelkii damkiisu bedel buu leeyahay haddaynu idhaahno, bedelkii isaga icaam noqon maayo. Icaamkii waa tasaruf maaliya, isaga xaquma laha. Wuxuu markaa ku dhiiggiina waa saasoo kale duwan ka joojinay, waxa uu isagu markaa ku taxallulayo oo maaragtay uu samaynaya waa soonkii uu, liannahu mamnuuc min almaali, maalkii mamnuuc buu ka ahaa. Walow kaana lahu fii ariiqihi kasbun, haddii jidka uu sii marayo uu ka markaa shaqaysan karayo oo kasbiyo markaa xirfad uu leeyahay, qadra ziyaadati almu'nati, kasbigaasoo qarashkan soo kordhaya qadarkeeda ama ku filan ama ka badanba, lam yajuz mancuhu, de wax loogu diidaa meesha ma yaalo. Marka in loo diidaa xaaladda iyada aan banaanaan mayso. Wallahu aclam. Faslun weliyu sabiyi, haddaba ilmahan yar yaa weli u ah? Kii waalaana waa la midoo de waynaga ilxaaqinay muctamadku siduu ahaaye. Abuuhu aabbihii bilijmaaci, aabbihii baa u weliya, waa bilijmaac ee iskuma haysta kaa. Uma jadduhu, waxaa ku soo xiga aabbaha, awowga ayaa ku soo xiga, khilaafan lilxanaabilati waalmaalikiyati, xanaabila iyo maalikiya inagoo ku khilaafayna, lianna aljadda abun, jadku waa aabbe, fayulxaqu bihi fii wilaayati almaal ka saa'ir alaxkaam. Wilaayat nikaaxba isagaa la ilxaaqiyey, xaggii irhiga waa kii booskiisa soo gelayay, waxyaalo fara badan. Halkanna waa la mid, xanaabile iyo markaa maalikiyana ku khilaafsanay halkan. Uma wasiyuhumaa, kadibna ciddii iyagu ay u sii dardaarmeen, yani wasiyu laakhiri minhumaa wey, labadoodan koodii kolba dambeeyey kii uu dardaarmay ee uu yidhi ubadkaa agoomaha ah hebel baan kaga tegayaa oo hebel baa maalkooda ka mas-uula, kaasaa markaa weliyulmaalkoodii noqonaya. Isagana waa laisla waafaqsan yahy, laakiin Qolyihii jadka aan waxba u sugayni wasiyuljad ma ogola. Ee alabu uma wasiyuhu bay leeyihin, oo dee dardaarankii buu noqonaya, dardaarankii waa la fulinaya. Uma alqaadi, qaadigii baa markaa halkaa ku soo xiga. Casabadii kale oo dhammi iman maayaan, waayo wilaayadan waxaa lagu mutaystaa bilumuwa aw alwasiya, wax kale laguma mutaysto. Marka cusuubad casabadii kale iman maysa meesha, qaadigiiba markaa ku soo xigayo dee wilaayo caama markiisa horeba lahaa. Walaa tali lummu fi lasaxi, sida asaxa ah hooyadu iyadu weliyulmaal ma noqoto, laakiin wasi bay noqon kartaa. Dee wasi bay noqon kartaa haddii aabbuhu usii dardaarmay ama awowgu usii dardaarmay, laakiin weliyulmaal maaragtay waxa weya sidan aabbaha iyo jadka iyo saas oo kale oo shareecadu ay u sugtay ma aha sida asaxa. Muqaabil alasax waa weji uu Abu Saciid Alistakhri lahaayo, maaragtay xaggii markaa sidii dee nafaqaduba markii aabbaha haddii la waayo, awowgiina la waayo, hooyaday ku waajibaysay. Marka halkaasuu yidhi muxuu ahaaye iyaduna ha soo gasho, markaa wilaayatulmaalkiina ha soo gasho ayuu yidhi Abu Saciid Alistakhri raximah llahu tacaala, laakiin lagama yeelin. Wuxuu yidhi wayatasarafu alwaliyu bilmaslaxati. Haddaba ilmahan yar iyo maaragtay majnuunkaba weligoodu wixii u dana buu ku shaqaynaya, liqowlihi tacaala walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Wayabnii duunahu, guryaha agoomaha waxaa laga dhisaya iyo carruurta wadda xataa doona agoomaha aabood baaba yaaba maarata xoolihii u hayee, biiini walaajuri waxaa laga dhisayaa dhoobo iyo aajurigu waa uun waa jaajuur maarata la gubay weeyaan oo adag, lakin de jaajuurkii imika sibir berigaa hore dee dhoobadana laga samayn jiray. Wuxuu yidhi lalabini waljisi, ka dhisi maayo labinkii oo ah jaajuurkii caadiga ahaa ee aan la gubin oo markaa dee kaa kalaa ka adag. Waljisina waa nuuraddii, markaa nuuradna lagu talbiisi maaye, bahalka inta duubkaa la gubay loo tago ayaa ciid loogu markaa waxa weeyaan talbiisaya oo loogu samaynaya, loogu samayn maayo nuurad iyo waxaas. Yani waa maxay arrintu? Laba qodob baad ka eegeysaa, tayadun baad eegeysaa, quruxda ma eegeysid. Waa tayada iyo jabnida, tayada iyo jabnida ayaad eegeysaa, labadaasaad markaa raacaysa. Wuxuu yidhi walaa yabiicu caqaarahu, dhulkiisa iyo dhismihiisa guryihiisa la iibin maayo ilaa lixaajatin, baahi keensato in laga maarmi waayo waaya oo nafaqadiiba meel kaloo laga keena la waayo, aw khibtatin daahiratin. Marka xaajadu ninka waa iska nooc daruuro oo kale noqonaysa, aw khibtatin daahiratin, ama faa'iido weyn oo ku jirta. Dhulkii 20,000 ahaa ayuu midu yimid, markaasuu yidhi 50,000 baad siisanaya iga sii. Dee waa laga iibinaya, inta 50,000 laga iibiyo ayaa dhul kale oo weyn oo markaa waxa weeyaan kii hore aada uga weyn oo uga fiican loogu iibinaya lacagtii markaa u furan. Walahu baycu maalihi, waxa u furan inuu maalkiisa iibiyo bicard, yani maalkiisii aan caqaarka ahayn weeyi, bicardin inuu ku iibiyo alaab wa nasii'a, yani waxa weeyaan oo inuu lacag ku iibiyaa qasab ma aha. Hadduu faa'iida u arkay inuu tan ugu iibiyo wuu iibinaya. Wa nasiicatan, sidoo kale dayn buu ku iibin karaa, laakiin labada jeerba waa lilmaslaxati, haddii meeshaa faa'iida ay ku jirto weeyaan. Wa idaa baaca nasiicatan, markii uu dayn ku iibiyo, ashhada wartahana bihi, waxaa ku waajibaya markhaatiya inuu u sameeyo, rahanna u qaado ayaa waajibaya si xoolihiisi loogu ilaaliyo. Wuxuu yidhi waya'khudu lahu bishufcati aw yatruku bixasabi almaslaxa. Haddii shufca ay u waajibtay ilmahan yar, ama wuu u qaadi ama wuu ka tegi, isagoo labada jeerba ka eegaya maxaa isaga u dana. Wayuzakii maalahu, zakadii wuu ka bixinaya ila way ku waajibtay saan halkii baabkeedii kusoo marnay. Wayunfiqu calayhi bilmacruuf, wuxuu markaa ugu nafaqaynayaa sida markaa waxa weeyaan caadada ah, kumana yaraynayo, xeerin maayo, una badbadin maayo, xoolihiisii waxa weeyaan ka khasaarin maayo. Fain iddacaa, hadduu sheegto bacda buluuqihi, markuu qaangaaday kadib, calal abi, aabbihii buu ku sheegtay, iyo waljaddi, awowgii, baycan bilaa maslaxa, dan la'aan inay xoolihiisii iibiyeen, sudiqaa, aabbaha iyo awowga iyagaa la rumaysanayaa bilyamiini. Waxaa leeyahay aabbaha iyo awowgu naxariis badan bay ilmahan u qabaan, markaa naxariista iyo jacaylka u qabaan baaba u diidaya inay maslaxad la'aan xoolihiisa iibiyaan. Markaa Waxa weeye la dhegeysan maayo warkiisa haddii iyagu ay dhaartaan. Wain iddacaahu cala alwasiyi walamiini, haddii laakiin uu ku sheegto arrinkaa isagaa kii wasiga ahaa iyo amiinku waa kii qaadigu soo magacaabay, sudiqa huwa biyamiinihi, kanaa la rumaysanayaa weliyulyatiimka, yani isagaa la dhaarinaya wey. Waxaan jeedaa yatiimka ahaa, kan yatiimka ahaa ayaa la dhaarinayaayo isaga ayaa dhaaranaya. Marka meeshaa waxaa kaaga soo baxay aynu ku khulaasaynana halkan, maxaa isaga loo dhaariyey? Lianna alasla cadamu daalika wey, inaan waxaani jirin, maarata maslaxaddan iyo waxaan ay sheeganayaan inaanay jirin baa asal. Waa soo caddeeya xoolaha in wax looga maarmi waayo in la iibiyo keensaday ay jireen waa inay soo caddeeyaan. Haddii kale isaga ayaa markaa warkiisa la qaadanaya, way damaanaya wey. Maxaa kaaga soo baxay markaa khulaasadu? Waxa wey, qofkii yaraa aabbihii baa ka mas-uula maalkiisa, laakiin aabbihii da waa markuu shuruudii wilaayada, cadaaladii iyo istiqaamadii iyo hawlihii wax wixii dhan ka soo baxaya weeyaan. Hadduu faasiq yahay looma dhibiyo xoolihiisa, xoolaha ilmihiisa looma dhibo, laga qaaday. Ciddii ka dambaysaa la eegaya awowgii hadduu hagaagsan yahay, haddii kalena qaadigaa la wareegay. Lakin waa markuu qaadiga laftiisu hagaagsan yahay. Hadduu qaadiga laftiisii kaba sii haamaansan yahay kuwani, de waxaa markaa ku waajib ciddii kale ee xoolahan ilmaha u ilaalin kartaa inay u ilaalisaa waajibaysa. Haddii aabbihii la waayo, awowgii baa arrintu ku wareegaysa cinda shaaficiya walxanafiya. Haddii la waayo ciddii ay dardaarmeen, haddii la waayo qaadiga. Soo ma arkaysi carruurtan dhimanaysa hooyooyinkood ay xoolihii la wareegayaan un sax maaha, ama walaalahood kii weynaa un laleeyahay carruurta dee waa ku kaasi carruurta kori xoolahana u hay, arrimahaas sax maaha. Maxaa sida saxda ay noqonaysaa? Kan haddii loo arko inuu qof munaasiba yahay, maxkamadda ha la geeyo, warqad yar ha loo soo sameeyo inuu xoolahan isagu ka mas-uul yahayo weli uu yahay carruurtoodani, oo amiinulxaakim buu soo noqonaya. Ama hooyadood waxa weeyaan ha u soo warqaddii ha soo qorato. Haddii dardaaran ba ay hayso, dee waa warku waa dhan, aabahood usii dardaarmay ama awogood usii dardaarmay, warku waa dhan. Haddii kale saas maaha. Iminka maalan tabarucaad baa la soo ururiyey, qola agoonaan tabarucaad u soo ururinay, yaa loo dhiibaya? Weligoodaa loo dhiibaya, weligoodan sharciga ah yaa loo dhiibaya. Marka waa inaad axkaamtii shareecada sideeda aad u ilaaliside, kolba sidii maaragtay la samayn jiray uun inaynu markaas dee samayno sax ma noqonayso. Waa in markaa haddii awowgood nool yahay, qof mustaqiimana uu yahay, isagaa ka weliya. Marka isagii ha loo sheego. Hadduu isagu markaa odhanayo islaantaa hooyadooda iga naa'ibe iyada u dhiiba, waa sax, marka wakiilba isagii u noqonaysa, saasay markaa ku soconaysa. Haddii aan awowgii jirin, waa in maarata hooyadan la wado maxkamadda ugu dhow maarata wilaayo looga soo sameeyo. Markii markaa wilaayada looga soo sameeyo, welinimadeedi way sugnaatay. Iminkaa markaa lagu wareejinayaa wixii agoomaha loogu tabarucayay la siinayey. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Waa habeenkii u dambayso, dee su-aalahaynu iska raacraacinaynaa. Haddii hooyadu dhimato, ilmaha xanaanadiisa yaa xaq u leh? Baabkeedu ku iman doonaa insha allahu tacala, laa tastacjil. Qofkii dhahaa gabar uu qabin waan furay, hadhow hadduu guursado ma dhacaya? Kitaabu alaaq buu ku iman insha allahu. Idaa tacayabat asayaaratu bijinaayati albaa'ic fakayfa yaakhud alarsha wahuwa aladii cayabaha? Dee taa waan ka jawaabnay. Marka hore isagaa horta arshigii bixiyey, soo ma? Isagu markuu ceebta samey arshigii buu bixiyey, markii la soo noqdayna dee arshi buu qaadanay. In baaca almaxjuuru shay-an maala qulna calaa khilaafi lmuctamadi annahu yuuqafu tasarufu. In baaca almaxjuuru shay-an qulna calaa khilaafi annahu yuuqafu tasarufu, fahal yajuuzu lahu an yantafica bisayaarati alatii baacaha maala kaijaarati aw naxwi? Xaguu ijaarin? Ijaaradii waa tasaruf maaliye. Hadduu maxjuur caleyhi yahay, gaariga uu iibiyey baad leedahay, gaarigu soo iibsaad ujeedaa malaha, gaarigu de soo iibiyey mooyaane tii uu iibiyey haddaynu waa mawquuf nidhaahno, halkuu waxbana muxuu ijaaraynba? Waxay maba garanayna gaariga ma isagaa le mise qolo kalaa leh, ilan bayciisii inuu ansixiyo kale maba kala garan. Haddaynu qowlkii waqfiga ku soconno, qowlkii waqfiga haddaynu ku soconno, ma garanayna gaariga inuu leeyahay iyo in kale. Markaa wax dib ka caddaanaya wey. Markaa imika ma sii ijaaraynaya.
Waxaa jira application haddaad Zaad haysato ama eDahab kuugu bedelaya iyo cagsigaba, qof baana ka dambeeya arrimahaas, khidmadna way la socotaa. Ee ribo ma noqonaysa mise ribadu cayntan bay ku gaartay? Masalada lafteeda soo kamina hadal yaa darsigii Ramadaantii ayay ku jirtay. Jazaaka Allahu khayra. Markaa darsigii Ramadaantii u noqon insha Allahu tacaala, malaa 60kiibu abaan darsigii 60aad soo ma? Jazaakum Allahu khayra. Anigu waxaan moodaya inaynu kaga hadalnay atasaruf fi lmabiic darsigii ahaa, markaynu dee alictiyaad can iddeyn ka hadlay, weliba jusiyadan filaya markaynu sharaxayn inay ahayd markii uu lahaa falow maaragtay istabdala maa lahu calaa Zaydin bima lahu bimi'atin lahu calaa Bakrin. Ya falow ama markii qof laba qof oo nin quran dayn ku wada leh markii ay ku kala wareegayeen laa baatilun qatcan, masaladaasay ahayd. Iminka waxaa jira in inanku weligiiba aanu arag wax aabbihii ka shaqeeyo oo uu wax iska barto, aabbihiina shaqada u kallaho. Kolkaa maxaa lagu imtixaamayaa kaas? Dee shaqada aabbihii, shaqadana la doonaya inuu barto, lagu imtixaami. Maxaa kaloo lagu imtixaami? Ilaa waxaana la doonaya wax lagu wareejinaya soo wixii aabbihii ka tegey maaha. Waxaan lagu wareejinayaa wixii aabbihii ka tegey. Markaa shaqadii aabbihii inuu qabtaa la doonaya, booskii uu qabto, alaabtii uu sii maamula la doonayaa, soo ma? Marka waa in shaqadii uu barto dee. Aw infaaqihi fii muxaramin hal yadkhulu alqaatu? Hadduu xaaraan yahay muxuu soo geli waaya? Haddii gurigii tayo iyo jabni ka eegno, haddii la isku heli waayo ka waran? Dee waxaad samaynaysaa waxa tayo fiican lale ee ugu jaban, waxyaalihii tayada fiican lahaa ka ugu jaban baad ku samaynaysaa. Ila wixii iyagoo tayo fiican leh ayaa laga haddana qurux qurux iyo inta loo eego iyo kanaa imika socda iyo sheekooyinka iyo waxaasaa iska ilaalinaysaa adugu, kanaa qurux badan iyo kanaa imika socda, waxyaalaha kuma shaqaynaysid. Tayada iyo jabnida, marka tayadii baad horta eegeysaa, haddana wixii tayada lahaa ee waxaan jiraya baaqi ahaanay maxaa ugu jaban baad oranaysa. Wabillahi tawfiiq.